Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa idin salaamay mar walbaa joogtaan. Xubin kale iyo weliba howlwadeenada shirkadda Mobsa Group Agency Limited. Waxaan idinkugu faa'iideynaa barnaamijkan aqoonta guud ee ku saabsan real estate industry-ga, maadaama aan kamid nahay dadka ku howlan shaqadaasi. Idinkana daawanaya ayaan barnaamijkan u qabanaynaa. Aniga ayaa idin daadihin doona. Waxaana igala qayb qaadanaya Qaali oo dhankayga midig fadhida iyo weliba agaasimaha guud ee shirkadda Mobsa, Cabdicasiis Maxamuud. Waan soo dhaweynayaa. Aad baad umahadsantihiin daawashadiina. Qaali ayaan ku bilaabaya. Qaali, soo dhawow. Su-aashaadu waxay tahay: maxay muhiim u tahay in aad haysato dhulka markaad gadanayso inuu lahaado kaabayaasha muhiimka ah, access to utilities inuu lahaado dhulka markaad gadanayso? Maxay muhiim u tahay?
Waan dhawahay, Maryan. Su-aashaadu ahayd maxay muhiim u tahay dhulka inuu lahaado, maxaa la dhahay, waxyaaba oo laga maarmi karin nolosha, sidii yani basic needs oo kale, like wadada, korontada, maxaa la dhahay, ceelasha. Waxa sidii maxay muhiim u tahay? Mid muhiim waxay u tahay meeshaas haday leedahay wado, haday leedahay, maxaa la dhahay, meel, haday tahay meel oo koronto leh, haday biyo leedahay, waxay noqonaysaa si fudud dadka inay, maxaa la dhahay, kusoo degaan. Waa la degi karaa. Teeda kale, hadday lahayn, maxaa la dhahay, koronto iyo biyo iyo, maxaa la dhahay, ceel iyo wixii muhiimba idil adi, yani aan dhahobo iskuule iyo waxbarasho iyo waxaas ku haday lahaynbo, maxaa la dhahay, maxay noqonay qarashaad badan adiga kaa baxaya oo binafsi ahaan ah kaa baxaya. Waxay noqonay qarash badan inuu kaa baxo inaad dhulkaas biyo u yeeshid, inaad korontada usoo jeedid, inaad wadada adiga naftirkaaga aad dhisatid ay noqonaysaa. Daas, maxaa la dhahay, sidaas la-aligeed waa muhiim wadada inay leedahay, maxaa la dhulka inuu leeyahay, maxaa la dhahay, intaasoo idil. Mideeda kale maxaa waaye, dhulka markuu leeyahay intaas, qiimo sare ayuu lahaanayaa, maxaa la dhahay, qiimo sare ayuu lahaanayaa. Iibitaanka xitaa, maaragtay, adiga hadda shaqsi ahaan hadaa rabtid dhulka inaad iska sii iibisid, maxay ku fududaanaysaa wadada haduu leeyahay dhulka intaasoo idil, intuu leeyahay wadada, biyaha, korontada. Shaqsi ahaan it will be easy for you inaad dhulkaas kasii iibisid hadhowdaa u baahneen. Waan dhawahay, saas ogaad.
Haddana waxaan kusii soconayaa agaasimaha guud ee shirkadda, Cabdicasiis Maxamuud, oon weydiini doono su-aasha xigta. Waxay tahay: trends and opportunitieska ka jira dhulkan Kenya muxuu yahay? Haddaan Soomaali ahaan u dhigo, fursadaha iyo weliba meelaha ugu haboon in la maalgashto ee Kenya maxaa waaye? Suuqa maxaa ka cusub?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Su-aasha ay tahay waxaa waaye trends and opportunities. Waa wax trends waxaa laga wadaa wax oo cusub oo hadda magaalada ay ku socoto iyo fursado badan oo jiraan oo marka dhulka la gadanayo oo qosey dhulka dhinac oo qoseeyo dhulalka. Horta waxyaalo cusub waxaa ka mid ah suuqa ka jiro oo dadka 100% ay aamineen waa company Mobsa Group Agency Limited oo dhulal ayay gadaan, ayaan gadnaa, gurina waan dhisnaa. Taas ayaa ka mid ah. Waxaan u leeyahay magaalada ku cusub yahay igama ahan inuu magaalada hadda oo companyga Mobsa Group oo soo galay, laakiin howlaha aan wadno dhan ayaa wax oo ummadda dhan aan dhihi karo oo proudly oo ka cusub. Waa company koowaad oo Soomaaliyeed ah oo dhulal sharciyeysan oo shaqsi dhan kuu diyaariyey, meel degaan kuu sameeyey, meel ganacsi kuu sameeyey, intaasoo shan qeybood oo Kenya ku taalo, Konza, Malindi, Nanyuki, Kajiado, Makindu dhan oo kugu sameeyey. Waa companyga Mobsa Group Agency Limited oo ummadda dhanna u fududeeyey oo dadkii riil ahayeen in dhul see u gataan oo si tartiib tartiiba u baxsadaan dhan u fududeeyey, oo adeegii oo darbigii dhan lagu dhisayo oo stateka loogu talagalay, wadadii lagu sameynayo, korontadii lagu soo jiidayo, ceelkii lagu qodayo. Markii warqada shaqsiga lagu soo lacag kama qaadeyno. Qofka markuu na soo booqanayo, free transport, free lunch aan ugu dhignay. Haddana isla qofkii maanta boos naga gatay waxaan u fududaynaynaa in aan gurigiisa oo aan u dhisno. Waayo markaas waxaan dhahnaa Mabsa waa hoyga ummadda dhan, waayo waxaasoo dhan Mabsa ayaa ku diyaarisay. Taas darteeda trends ka mid ah hadda suuqa ku jiro oo cusub ah oo company koowaad oo waxaasoo dhan soo bandhigay. Xataa dhinacan Konza waxaan ka sameynaa qabuuro. Waxaasoo dhan hadda waa trend, qofkii fahmaya waa fahmi kartiin. Taasaa ka mid ah trends kale maanta qofka markii oo hadda maxaa ku cusub waxaa leeyahay waxaa waaye kambaniyaasha dhan wixii dhan horta Ilaahay dowladdu way fududaysay, Ilaahayna wuu noo fududeeyay, alxamdulilah.
Qof maanta markuu dhul soo baaran rabo oo hataa haddii aqoon daro ay ku hayso, qofka maanta wuxuu u tagi karaa lawyer, waxa uu tagi kartaa dowladda hoose, meel kasto. Garissa ha noqoto, land registrar ay leedahay. Wajir ha noqoto, land registrar ay leedahay. Nairobi waa sidoo kale, Machakos waa sidoo kale, Makueni waa sidoo kale. Wixii dhan waa dowladda way fududaysay. Haddana dowladdu waxay isku dayan rabtaa all the countyga, si ay sheegayaan, in oo loo soo sameeyo online ah, oo qofka isagoo xaafadiisa joogo, si hadda tii Nairobi loo sameynayo camal, countyyaasha kale loo sameeyo. Taasna trends ayay ka mid tahay oo waxyaalaha cusub oo hadda dhulka kusoo biiray. Waxyaalaha cusub dhulka kusoo biiray waxaa waaye aan hadda aan dhihi karo, dhul markii la gadayo iska gad ma aha, maxaa la socdo ayaa laga rabaa. Companyga Mabsa Group Agency Limited waxyaalihii la socda dhan oo adeegiisa dhan way fududeysay, si horaan soo sheegnay. Then ha iska gadanin dhul because company aa gado. Dhul waxaa loo gataa sharci, sheekh ahaan looma gato. Sheekhaa gado, dhulaa sheekh gado lama dhaho, lama gadan karo. Dhulaa odayaala gadaan gado lama dhihi karo. Waana dhul sharci ayaa loo gataa, oo dadka badi si horaan soo sheegnay, odayaashii iyo sheekhyaashii ayaa been been badan laga sheegay. Then hadda markaad dhul u baahan tahay, sharci ayaa la fiiriyaa. Haddaad u fahansaneyn, Mabsa Group Agency Limited u imaaw, way ku fahansiinaysaa, wixii dhan way ku diyaarinaysaa. Hadda opportunity oo dhulalka badan ku jiro, fursad badan waxaa ka mid ah in maanta Mabsa dhul aad ka gadatid oo raqiis ah oo si tartiib ah u bixin kartid oo future aa Mabsa ku dhisi karto. Hadda dhinaca magaaladan cusub hadda aan gadayno dhulalka, Konza, waxay ku taallaa dhinaca Machakos Junction, Islii 70 kilometer camil ugu jirta. Hal sac ayaa loo soconaya haddii jam u jirin. Waxaa la dhisayaa magaalo oo Africa dhan ugu weyn. Waa fursad oo Mabsa Group Agency Limited kugu fududeysay magaalada Konza, si aad magaaladaas cusub meesha ay ka la sameyni doono in aad wixii dhan aad ka faa'iidaysatid. Mabsana dhulal raqiisana kugu diyaarisay oo kasoo horjeedo magaalo madaxdii iyo meel degaan loogu talagalay. Qofkii meesha degi doono oo Mabsa dhulkii u fududeysay dhan, waxbarashadiisa, servicekii dowladda, technologygii dhan xag ayaa ka helaysaa. Then fursadaas waa fursad weyn waaye, dib yaa loo dhicin, ka faa'iidaysta intii waqtiga haysato. Hasdhihin lacag ma haysano. Mabsa Group lacagtaadii si tartiib tartiib ayaa u baxsanaysaa. Waxyaalo kale cusub aan dhihi karo maanta waxaa waaye wax kasto oo technology ayaa la isticmaalay. Alxamdulilah, maanta adoo xaafaddaa joogtid, company waa verification waa ku samayn kartaa. Haddaad u fahansaneyn, waa kaa caawin karnaa, lawyer kaa caawin karo, waxaas dhan waa lagu samayn karaa. Adoo sariirtaada joogtid ayaa wax badan iska fiirin kartaa. Like Mabsa Group Agency Limited, maanta social media meel kasta waan ku buuxnaa. Dadkana mar walba waxaan dhahnaa, yaana la aaminin, anaka waan ishugnaa, idinkana iska soo hubiya. Then social media wixii dhan wuu noo fududeeyay, verification badan ayaa ka samayn kartaa, dowladana further information ayaa ka heli kartaa. Fursado kalaa jirto oo hadda ka mid ah magaalooyinka oo dhulku maanta laga gadan karo. Tan koowaad waa soo sheegnaa, waa malina dhinacan Konza City, oo fursado badan ay meesha ka jiraan oo sabab u ah magaalo madaxda loogu talagalay technology. Hadda dhinacan xeebta camal, Mabsa Group Agency Limited dhulal badan ayay kaaga haysaa, oo qofkii maanta doonayo oo isleeyahay hotela ka sameysanaya, meel B&B oo dadka oo marka oo booqasho imaanayaan, dalxiis camal, Mabsan way ku fududeysay. Malindi waxyaalo badan ayaa qabsan kartaa, guri degaan, guri oo loogu talagalay hotel, waxaas oo dhan waana Mabsa Group Agency Limited way ku fududeysay. Magaaladan kale la yiraahdo, magaalada way badan yihiin, aniga wax aan soo koobnay, waayo wixii dhan hal mar dhan information ma soo gudbin kartid. Oo magaalada la yirahdo Nanyuki waa meel odayaasha loogu talagalay, ani ahaan shakhsiyan ka hadlaya, oo maanta dadka oo retirement loogu talagalay, oo weather fiican ayay leedahay, oo dadka ay ku nasan karaan, ay ku degi karaan, oo retirement fiican ay ka qaadan karaan. Magaaladaasna Mabsa Group Agency Limited dhulal badan ayay kaaga haysaa. Tan kale aan idin sheegaya waxaa waaye meeshan Makindu, ayadana Konza ayay u dhowdahay. Waa magaalo cusub hadda oo soo baxayso, waan horaan way u jirtay laakiin saas uma dhisnayn. Ayadana laamiga Mombasa Road ayay saaran tahay. Qofka maanta meeshaas godown ayuu ka samaysan karaa, industry ka samaysan karaa, manufacturing ka samaysan karaa, waayo dhulalkii weli qaali ma ahan. Ma ahan, igama ahan Nairobi wax oo maanta oo fursad ku furan ma lahan, way jirtaa, laakiin fursaddii Nairobi ee laga helayo waa qaali.
Laakiin qofka markuu banaanka Nairobi uga baxo, fursad badan aa jirto oo qofka uu ka faa'iideysan karo, oo meeshan hadda ka mid ah Makindu hadda idin sheegayo, oo wadadii Mombasa meesha oo soo marayso. Xaggana dhul badan ayaan kaaga haynaa. Haddii aad riyaas aa leedahay ama qof oo aad tahay in beer aad samaysatid, wax aad samaysatid, kulli Mabsa ayaa ku fududaynayso dhinaca Makindu, waa nooga soo dhawaanaysid. Fursadda kale maanta aan idin sheegi karo, qofka maanta markuu dhul haysto, haddii uu dhul waxay ku xiran tahay commercial maa ka rabtaa, school maa ka rabtaa, shopping center maa ka rabtaa, waxaasoo dhan Mabsa ayay ku diyaarisay. Then dhulka marka qofku gadanayo, fursad aad ka samaysan karto waxyaalo badan waaye. Hadda markaa fiirisid Nairobi agaalka markii laga baxo, dad badan waxay samaysteen meel garden oo dadka ku nasanayaan, hotel, waxaasoo dhan. Fursadaasna waxay kugu banaan tahay dhinaca Makindu, Konza, Nanyuki, Kajiado, Naivasha meel yiraahdo, Nakuru, waxaasoo dhan fursadaas badan ayaa jirto. Then waxaan wax hadda aan soo koobi karno ma lahan, ma ahan, laakiin Mabsa Group Agency Limited shan magaalo ayaa dhulkaaga haysaa. Taasna waa fursad kale waaye oo aad ka faa'iidaysan kartid, riyadii aad qabtana oo Mabsa ku fulinayso oo Ilaahayna nagu caawinayo. Waxyaalo oo fursad badan ayaa jirto hadda aan ugu soo koobi karin interviewgan. Insha Allah mar kale ayaan ka hadli doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Intaas iyo intii ka badanba Mabsa ayaa idin joogto. Wixii faahfaahin dheeraad, insha Allah, ofiiskeena waa nooga imaan kartaan oo Islii ku yaalo, Yare Plaza, dabaqa koowaad. Yaalwadi lowin Mabsa anagoo dhan baa wadleh, waana waa la hubaa, adana isku soo hubi, waana hoyga ummadda dhan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yihiin agaasimaha guud iyo weliba Qaali sida quruxda badan ay idinkugu sharaxeen. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen wax badan, aadna meel ku qoran doontaan si aad ugu hantidaan gurigiina mustaqbalka. Aad baad u mahadsantihiin. Videogan aan naga ilaabinana noo like garaysaan, noo share garaysaan, weliba asxaabtiina aad la wadaagtaan si ay ugu faa'iidaystaan waxyaabaha ka cusub real estate industry-ga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Bye.